Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla sharaf, kulanti wanaagsan, sidoo kaleetana jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaariya? Shabakada Box Office India waxay soo marqaal ay kaga hadleyso filimada dabcan Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan ganacsiga ee sameyn maanta oo fasax qaran uu jiray, national holiday eed maalinta koowaad ee Ciidulfidriga Hindi ahayd, laakiin isku darka labadan filim 20 crore ayay soo xareen, taasoo ay ka dhigantay waa disappointed ama niyajab. Bade Miyan Chote Miyan ganacsigiisa fiican yahay, maalinkiisa koowaad wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 15 crore lacagta nadiifka. Maidaanna wuxuu keenay 5 crore. Saa darteed waxay leeyihin Box Office India collectionka labadan filim wax wanaagsan uma eko, inkastoo ay leeyihin Maidaan waxaa lagu dari doonaa paid premiere oo gaarayso adiga iska 2 crore. Haddii wadarta guud isku dara hal maalin barkeed, Maidaan waa 7 crore. Bade Miyan Chote Miyan wuxuu ku furtay 15 crore. Waxaa leeyahay marka costiga filimadan galeen iyo sida ay ku bilaadeen waa kaafi kala dheeri. Si gaar waxay leeyihin Bade Miyan Chote Miyan tigidka advance bookingka aada u liita, laakiin waxaa caawiyey maanta dadka tiyaatarka soo aaday shaleemada aadanay u badnaayeen, halka waxay leeyihin Maidaan uusan ahayn film jaaniskaas abuuri karo. Kista yar uu hela Maidaan dabcan kuma filna ay sidoo kale ay leeyihin. Marka sida guud waa Ciidulfidri niyajab ka muuqdo. Industryga ama fanka Hindi waxay ku tahay niyajab markii loo fiiriyay sida labadan filim ay ku bilowdeen, laakiin waxay dhaheen waa wax la filaya, sababto ee daawadayaashu way ka fogaadeen labadan filim inay daawadaan. Mana aha hadda markii ugu horeysa, filimo waaweyn oo garabkooda laga baxo waa jira ayay ka dhawaajiyeen Box Office India. Sidaa darteed waxay leeyihin marka maanta 15 crore waxaa lagu helay fasaxa Ciidulfidriga lagu helay. Berita maxaa dhici doona? Box Office India waxay leeyihin struggle filmadan geli doonaan. Saa darteed marka overall the picture is not good. Sawirka ka baxaya fanka Hindi ma wanaagsano. Haddiiba Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan lacagta laisku dara maalinkooda kuwaad 20 crore ee keeneen. Sidoo kale tan Bade Miyan culeyska badan saareen, lacag fara badan lagu qarash gelin, kaligiis 15 crore lacagta nadiifka uu keenay maalinkiisa koowaad. Qiyaasta xilli hore ayaan ka hadlaynaa, idinkana commentigiina ka dhiibta, saaxiibyaal. Ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka filim Kanguva. Suriyaha hogaamiye ka culayshaa saaran, sababta dhammaan filimada waaweyn ee Tamil Nadu iska leeyihiin mid kasta taariikh ayuu doortay. Vijay filimkiisa waxaa ugu dambeeyay GOAT, 5ta September la daawanaa. Rajinikanth filimkiisa Vettaiyan waxaa la daawan doonaa Octoobar oo Diwaaliyu ku beegan. Saa darteed waxaa le markaa Kanguva oo 300 crore budget la geliyay, pan India movie ah, Suriya iyo filimka shirkadan iskale Seven Screen Studio aamusnaanta ama anfacis waa inay doortaan. Dabcan waxaa le taariikh muuqato, haddana taariikh dabcan muuqato ay ku faa'iidi karaan ma jirto, sababtoo ah 15-ka Agost waa laga wada cararay. Waxaa soo baxay Pushpa 2, looma dhowaan kara maalinkaas. 5ta September fasax gaagaabiya jir waxaa qaatay Vijay qaatay. Diwaaligii fasaxi weynaa jir waxaa qaatay Jestole Surya. Waxaa le marka hadda daahista tiimkiis ee daaheen go'aanada ee qaadan la awgeed waxay keentay filimkan hadda maalin kasta uu soo baxo iska noqon doontaa maalin normal ah, fasax ma jiri doono. Marka filim weyn oo big budget waxaa u fiicnayd fasax dabcan in loo duuro loo doorto. Markaad waxaa leeyahay ma aysan degdegin tiimka filimkan. Degdegis la-aantan waxaa le hadda culeys badan ku keento. Waxaa la sugan doonaa Kanguva xilliga la daawan doono iyo waqtiga lagu dhawaaqi doono. Marka bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Xitaa hadda waxaa le filimkan waxaa laga yaabaa 27-ka September meelahaas in la daawado, si 2 toddobaad u helo oo firaaqo ah, inkastoo 10-ka Octoobar ay noqon doonto fasaxa Devara ka faa'iideysan doono uu jira Dussehra festival loo yaqaan. Kolley anyhow quite tricky waaye. Go'aan waxaa laga rabaa inay qaataan Kanguva tiimkooda halistiisa wato, maadaama fasaxyadii kulli laga calaamaystay. Sheekooyinka ugu kululaa haatan soo qaadan karna waxay tahay The Boss ayaa imaada Bombay. Qof kale maahan, waa Junior NTR oo isku diyaarinaya duubista filimka War 2 in maalinta berita uu bilaabo Jimce, asiga Hrithik Roshan isqaban doonaan. Sawiradan laga soo bandhigay NTR asigoo koofiyad wato oo kiyaalo wato Bombay soo gaaray. Kadibna waxaa le kick offka wuxuu sameyn doonaa filimka War 2, waana film action ah oo doorkiisa uu qaadan doono. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad, Hrithik Roshan waa hogaamiye. Labadan waxaa le dabcan 10-ka maalmood nagu soo fool waxay sameyn doonaan jadwala inaba caadi ahan oo farasaar ka muuqdo, aad isku garaaci doonaa, combat action ayay sameyn doonaan. Sidoo kaleetan waxaa Aditya Chopra, producerka ninkanka ee filimkani, wuxuu u diyaariyey high level sare oo hotel casriya la dejin doona NTR inta Bombay uu joogo, maadaama meesha marti uu ku yahay dhankaas Hyderabad uu ka imaaday. War 2na waa mid kamid aflaanta sida weyn loo sugayo oo NTR waxaa la fiirin doona Hrithik Roshan chemistryga shaashada kusoo bandhigi doona, maadaama filimkan si gaar ugu xifaaltami doonaan. Wuxuuna soo bixi doonaa se u badantay 15-ka Agosto 2025, sanadka dambe ayuu soo bixi doonaa. Laakiin odaga NTR Bombay uu soo gaaray, sawirkaas ayaa laga soo qabtay. Dhinaca kale, Dulquer Salmaan iyo maanta Ciidulfidriga uu ka faa'iidaystay, maadaama Hindi maalinkood fasax Ciidulfidriga uu yahay, wuxuuna soo bandhigay teaser kooban filimkiisa lagu magacaabo Lucky Baskhar oo hogaamiye uu keenay. Waa filimkii saddexaad oo direct Telugu ah oo uu sameynayo. Hore wuxuu u sameeyey Mahanati iyo Sita Ramam oo labadaba Telugu blockbuster ka ahayn. Markaana wuu soo laabta, wuxuu la imaaday pan Indian film oo laakiin Telugu lagu sameeyey. Filimkan lagu magacaabo Lucky Baskarn waxaa director ka ah directorka cabqariga ee Venky Atluri oo inta badan lagu yaqaan sheeke heestar inuu sameeyo. Mashruucan xiisaha badan teaserka laga soo bandhig waxaa lagu muujiyey in dabcan Dulquer Salmaan uu ku matalay qof xariif ah.
Oo lacagaha waxaas ka shaqeeya, kadibna isku bedelaya qof xariif oo lacagaha dhaco ama xatooyo casriga sameeya. Marka Lucky Bhaskar waxa uu sameyn doono iyo dhibaatooyinka uu la kulmayo ayaa filimkan loo daawan doonaa. Teaserka laga soo bandhigana Dulquer Salmaan dialogue uu adeegsanaya, qaabka u jilayo waa very impressive. Waxaa leeyahay marka annada waxaa soo socdo filim Telugu ah oo Dulquer Salmaan dabcan guushiisa uu gaari karo. Qof bangi cashier uu ku jilayaa oo kadib go-aan ku gaara lacaga badan inuu qaato si noloshiisa nolol kale wax uu kaga bedelo. Marka Lucky Bhaskar film interesting uu egyahay. Waxaan sugan doonaa marka, saaxiibada qiimaha badan, xilliga la daawan doono. Venky Atluri filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa directorkan mashruucii Sir ama Fati Dhanush u sameeyey, kaasoo ahay film super hero si weyn looga helay. Filimkan hadda uu soo wado Lucky Bhaskar Dulquer Salmaan u dhiibtan waxaa tirisho koowaadka Meenakshi Chaudhary, waana filim Telugu ah oo dhowaan lagu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkiya Gopichand is back. Ninkan flop kasta uu sameey lama celin karo. Haddana wuxuu gacanta ku dhigay film oo Srivari Thalu u sameynaya action ah oo lagu magacaabo Viswam. Anaa yaaba ninkan suu u xarakeenayo, qoriyuu soo qaadanaya kuwa indhayar oo dabcan Hindidan eastiga degaan oo Chineska Indo Chineska intuu u imaad aroos dhiganaya ayuu qoriga intuu qaato mid kasta xabad kala daala, dumar iyo caruur iyo ciroole iyo gabdhay, wuxuu dhaafaya male. Marka teaserkan aniga waa fahmi waaye. Filimka Viswam lagu magacaabaa, Srivari Thalu ninka lagu magacaabay iyo sidoo kaletana Gopichand waxay soo wadaan waa fahmi waaye. Marka laba Gopichand mu ku matalaa ninka laadar miya? Ilaan qori intuu soo qaato wax kastuu iska dilaa. Waa fahmi waaya marka micnaha meeshaas ku jiro. Idinka kole haddaa fahanteen, laakiin ma sheegi karin. Aroosuu imaanaya, dadka dhanbo lafow ka garaacaasuu u toogana, u toogana, u toogana, kulli intuu dilo ayuu kadib hadlayaa. Qaab negativena filimkan uu u jilaa. Kulley ma aqaan hadduu laba Gopichand ku matalayo, laakiin goosgooska micno badana ku jiro. Shirkadda caankee People Media Factory mashruuca maalgelinayso. Kulley xilliga la daawan doono sanadkan gudihiisa, sanadka dambe waqtiga noqotaba, laakiin teaserka maanta laga soo bandhigay waa teaser qof kasta uu ka helay. Markaana soo qaadana today in history. Maanta kale filimo caana soo baxeen. Waxaa ugu caansan filimkii CD iyo Sunny Deol siduu u jiray innaba caadami ahan. Raveena Tandon kula jirta. 11-kii Abriil 1997-dii soo baxay filimkan super hit ka ahay. Wuxuu soo xariyay lacagtii 18 crore lacagta nadiifka ah, ayadoo lagu qarash garay lacag gaarayso 7 crore bar. Filimkan super hitka ahana 18 milyan bar qofood tigid u goosteen. CD waa mid kamid ah aflaanta Sunny Deol ku xarakeeyey. Anupam Kher xitaa uu kaalin fiican qaatay. Guddi dhawaa directorka ah. Isla sidoo kale maanta kale waxaa soo baxay filimkii Sunny Deol uu sameeyey big budgetka ah, The Hero: Love Story of a Spy, oo Priyanka Chopra Jonas lagu soo caanbixiyay, door kooban ay ku lahayd. Preity Zinta atirisho koowaad ay ka ahayd. Sunny Deol wuxuu ku matalaa sirdoon ayuu ku matalay. Haddaba 11-kii Abriil sanadii 2003-dii soo baxay, 21 sana kasoo wareegay daawashadiisa. The Hero wuxuu noqday filim guuldareysto below average ah, waxaana ugu wacan lacagtii faraha badneed lagu iibsaday. 26 crore filimkan soo xareeyay, 35 crore lagu qarash gareeyay. Weliba Sunny Deol iyo Anil Sharma iska lahayn filimka. Markii ay Gadar sameeyeen oo all time blockbuster noqday ayay filimkan la imaadeen. Filashadii laga qabay iyo lacag waaliya lagu gata taasaa disha maahane. Filimkan film heer sara, The Hero, qaabka loo sameeyey innaba caadima. Marka lacagtaas faraha badan disha filimkan lagu iibsaday, sidaas wuxuu ku noqday marka film below average oo guuldareysto, laakiin flop ka ron. Dhinaca kale maanta kale waxaa isku dhaceen filimada kale ee Crazy Four oo shactirada badnaay iyo You Me Aur Hum, Ajay Devgan iyo sameeyeen dabcan Kajol. Crazy Four wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Afartii waalnaa laisugu keenay. Shirkadda canka Filmkraft iyo Rakesh Roshan, Hrithik Roshan aabiis kaliya filimka maalgeliya, wuxuuna soo xariyay 19 crore bar. 11-kii Abriil sanadii 2008-dii ayuu soo baxay filimkan. Afartii waalna laisugu keenay. Irfan Khan, Arshad Warsi, Rajpal Yadav iyo kii kale ku jira isagana shactirada badnaay, Varun Sharma muu ahay, iyo mid kale adiga ima Vinay Pathak midkooda u ahay. Juhi Chawlana door muhiim ku lahayd. Jaideep Singh filimkan wuxuu ka ahay, saaxiibayaal, producer. 18 crore lagu qarash garay, 19 crore barow keenay. Sidaas wuxuu ku noqday average. Laakiin You Me Aur Hum oo Ajay Devgan ahaa filimkiisa ugu horreeyay director ka noqday, isla maalinkaas soo baxay 11-kii Abriil sanadii 2008-dii, wuxuu noqday flop. Kajol la sameystay filimkan 20 crore adii 21 crore soo xareeyay, waxaana lagu qarash gareeyay 25 crore. Sidaasuu flop ku noqday. Labadaas filimna clashkaas dhex maray oo Ajay waa laga guuleystay. Ugu dambeyntiina maanta kale waxaa soo baxay filimkii shactirada badnaa Bhootnath Returns, qaybtii labaada filimka Bhootnath, wuxuuna soo baxay 11-kii Abriil sanadii 2004-tii. Bhootnath wuxuu noqday filim below average. Amitabh Bachchan ilmaha isla wadeen, wuxuuna soo xariyay filimkan ku dhawaad 34 crore, ayadoo lagu qarash gareeyay 36 crore. Lacagtiisi waxyar lumiyay, sidaasuu below average ku noqday. Boman Irani iyo shakhsiyaad kalena kaalintoodii ku lahayn, laakiin wiilkii yaraay Amitabh Bachchan ayuu filimkan qaas u ahay. Nitesh Tiwarina wuxuu ka ahaa director ayuu ka ahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas idin ka dabageynayna qodobadii aan soo qaadnay. Midkii kusoo jeeto commentiga ay ka dhiibo. Mar kale ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.